Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo laga saaro ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furimaha Sinidhaqo, Gusaar, Dhabandhulkahays iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaamineysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ciidamada xoogga ku bogaadiyeen howlgalkan ay haatan wadaan, sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.